Kaalay arag sida u shaqeynaya magaalada, waa la qurxinaya, madax baa imanaysa. Walaalayaalow, gloveska iyo fargeetada, maxaa la dhahay, cawska iyo qashinka lagu waxeeyo immediately aan isku ururino. Ku socda.
Ah, we need those folks, like, oh,
Haa, markaan arkay sida runta sida badeelada oo kale, yacni waxyaalaha qashinka lagaga shaqeeyo, dhagaxa lagu xaadho, maxay tahay, wadooyinka lagu nadiifiyo. Ku socda.
Yeah, masha Allah. Shaqa ka socoto.
Ha, waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin dhegeysanayay in badan hoos Dalmar.
Weli waa cadaad.
Waa wax badan ka sheekeeyey, inkastuusan meelaha tuuladaydii muu tegin, tuuladaydi waa ku haysta. Dalmar, tuuladaydi maxaa tegi weyday?
Tuulooyinka dhan kii la tagana teedii maxaa adi kaaga galkaa?
Caddoo caddooda Caddooda moogtay, waxaanu ka sheekaynaynaa dowladdayadii iyo adiga dowladdaada maahan.
Jesus waay. Adiga ma jirtid ba.
Weli waa sugayaa aniga dowladda lasoo dhisa haddii lahayd. Anigu hadda horta si wacan baa layga badiyey waa.
It's okay. We're still the same, you know.
Ha, marka bahasha bal haddii lahayd ma dowladda dambaan haddaan ama mucaarada iyo ama aan maxaan ku idhahdaa ay sidii laakiin dee meesha administrationkan anigu waa ma garanaysaa waxyaabahan isku haysanayna, wallaahi haddaan runta idiin sheego, wax inaga gudaheena badanka badanaa maaha.
Horta tuulada ii sheeg tuulada Magaaladaadaana tegin waa tee badanku magaalooyinka wada tegay kala barba.
Haya, xagga bari weye bari waa koonfur weeyaan, waa meeshan Karinda weyn
Qabiilkaaga la rabaa in la ogaado.
Gaalkacyo.
wey.
Gaalkacyo.
Okay.
Gaalkacyo dhood dhinacaasay u xigtaa marka
Garaad garaad saaro waa ku dhuftay, ku soco.
xagga Mama caadi waxaasi anigu taa ma diido. Anigu waxaan diidaa waxa weeye dadka iyagoo wada hadlaya.
Iska sii sheekaysa, waa iisoo waa salaad maqrib baan tukanayaa. Waa idinla joogaa.
Hey, Dalmar, good night. Thank you.
Ha, maygo la isku buuqo, qofka la iska caayo.
Thanks, Dalmar.
Aniga waa ogolahay kaftanka, waa ogolahay. Aniga laftigaygu intaa idinma yaraysto, intaa waa idin maagaaya.
Maya, hadda sheekadaas way dhammaatay cadwood.
Marka
Waa hafta inaan galno waxyaabihii aan qaban lahayn. We don't care qofkii dowladda ku dhex fadhiistay oo joogto. We just want to make sure danteen inaan raacano now. It doesn't matter, yeah?
Maya, dantaa waan haynaa, taas waa muqadas. Taa waxaa la maamulkeena iyo dowladdeena.
Marka now we need to get busy.
Eeg, waxa meesha isku eryanayna waxa weeyaan dowladda hadda aan haysano waddaday qaadayso 5ta sane ee soo socota, simple, intaas haysan. Ma waddada Xasan Sheikh uu hayo ayaan qaadnaa mise waddo kalan qaadnaa? Waxaan isku haysanaa aan isugu sheegayno aan maxaan ku dhaha Maxamuud Iraab iyo qoladan Maxamed Laaxo iyo Abiiba Garac ahaa Tuugweye iyo waa la wasay, waxaasoo dhan.
Oh my God.
Waxaan isugu leenahay waxa weeye waddadan qaadi lahayn, waddadiina waa nagaga guulaysatay.
To fork.
Ha, waddadiina waa nagaga guulaysatay. Marka qoladiina waddadaa haysata, annagu waa waddada waa diidanahay. Ma jeclin, laakiin waa ku khasbannahay.
But why do you sound like an alien, you know? Like, it's this is not, look, hadda Firdhiya aniga waa watay, right?
Ha.
Marka Firdhiya hadda madaxweyne ma noqonino? Okay.
Ha.
Firdhiya hadda madaxweyne waaye.
Alien ma ihiye waa.
May, listen here. Madaxweyne ma huwa hadda isaga? Right? Okay. So hadda madaxweyne waaye, waan watay. Wuxuu ahaa markii hore madaxweyne ma ahayn. He was just like, maxaa la dhihi jiray magacii? Qof oo la isku soo doortay that moment.
Iska adu madaxweyne ahaa waa iska
Gudoomiye, whatever.
Hogaamiye.
Hogaamiye, yes, that's the word. Hogaamiye u ahaa, but now he's madaxweyne. Okay. Now hogaamiyaha aniga I don't believe hal qof inuu wax qaban karo keligiis and no one is perfect. I don't believe that. Qof kasta oo every little side of adduunka manage garayn kara ma laha. So today you can only do what you can, but whatever that's left off, waa inaad tomorrow dhamaystirtaa. That's the company that I work for. It's the same thing. I'm not a superhuman ma ihi. Marka you have to give a room for improvement qof kasta, and you have to inaad siisid the benefit of the doubt. Si kasta haddaan Firdhiya u wato.
Waa ogolahay, waaba soo wada aniga ku leedahay waqti baan.
May waxaan midaan kuu sheegayaa Waxaan ku tusinayaa Firdhiyaa wataa, but to me it's not about Firdhiya, it's about what he can do, wuxuu u qaban kara dadka. Marka Firdhiya hadda chance wuxuu helay inuu ku ogaado waxyaabihii uu sameynin. Wuu og yahay waxyaabo badan uu ogaaday inuuna sameynin oo dadkii dhanna aynu ku rabin ay ku naceen, yeah? Hadduu chancekaas isticmaali waayo, uu waxaasita uu qaban waayo, then I can say, "You know what, I gave you everything, no more chance for you." Laakiin qofkii chancekii la siinin inaan iska xanaaqo aan dhaho, "Okay, ninkaneed baa meesha qabsaday, meesha dhan baa ka tegaya," that's not fair. Marka aniga it's not about Firdhiye, it's about shaqadu qaban doono inay tahay every little other things he promised Iyo wixii kaleeto oo yaryaraaya kaleeto, because qofka chancekiisa hadduu og yahay meelihii uu fail gareeyay, you have to inaad samayn kartid, wax ka qaban kartid. You learn from experience. Marka adiga you need to give him a chance. Hadda wuu joogaa, you can't do much about it. Marka let it go, brother, let it go. Just need to see that geedkan.
Maya, waa ma haysti, ma haysti.
Cadoodo intaada qaadan, cadoodow, su-aal.
Odayga waa
Dadka reer Waqooyi Bari haddaan nahay, haddaynu SSC ahayn, haddaynu Qaatumo ahayn, haddaynu caawa maamul buuxa la fadhino, madaxweyne leh, kabinetkiisa dhan leh, dhaqaalihiisa leh, fadhiyo halkaa badiyo beri layskugu qoofalay, waxaynu u dagaalanay ma Firdhiye iyo midka soo socda iyo midka kusii xiga iyo midkii kusii xiga qabiilkeenna inuu ahaadaa, mise waxaan u dagaalanay dowlad inaynu inagu leenahay oo inaga inoo talisa, dhulkeenna ka shaqaysa, dadkeenna waxbarta, wax inoo faa'iidaysaa? Inagu ma dowladaynu rabnaa mise Firdhiyaynu rabnaa? Annaga Firdhiya.
No, Aniga I was done. Aniga mar dambe Firdhiye ma ka hadlayo.
Aniga owner aan
Shaqadiisu haystaa, we're gonna let him do it.
Yes, annaga owner baa nahay. Waxaan u dagaalanay maaha
I don't care. If he doesn't do the job now, he's gotta go.
Ah, let me talk. Annagu waxaan u dagaalanay maaha Firdhiye iyo kuku xiga iyo kusii xiga iyo reer hebel iyo we don't care about that.
Jeclaysan.
Waxaan u dagaalanay maamulkan weeyaan. Maamulkana ninkii qalda waa isdhaafinaynaa in adeer. Shacab ha ahaado, madax ha ahaado, qabiilkiisa waxba nagama quseeyaan. Marka haddaad adigu maamulka u rabtay in reerkaaga ama qof adigu doonayso uu xukumo, then you lose. Laakiin haddaad dowlad doonaysa, dowladdii way joogtaa, soo ciyaar 5ta sanee dambe halkay ku geyso tabartaadu fadhiiso. Obsalaamay.
Ha, maya, intaasoo dhan waxyaabo badan oo horta aanan qabin oo aanan ka baaba xaggaas ay duweysaan ama inay igu jiraan, laakiin waa okay.
Maya, meel ma lagu duubay. Aniga I don't care.
Waa daawanaya.
Waxaan ku dhahayaa, I'm gonna be first to say that Firdhiye is not for me haddii uu ka bixi waayo shaqadiisa.
Hada maya, waa anaaba soo waday, anaa idiin odhan lahaa intan hadda
It's not about the, it's about him doing the job for me. It's not other way around, you know what I'm saying?
Ama Firdhiye waan ku khasbannahay. Anaga waxaanu u dagaalamay kolley anigu dadkaan gruubkayga.
Waxaad nagu tiri miyaadan maqlayn weyna?
Samsam dee dhaafa hadle.
Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab. Who's Maxamuud?
Eh, Maxamuud Hiraab caadi waa dadka dhanaa dhahoy.
Ma dhihin.
It's okay, wuu iska kaftamaya.
Damn
Yaa ku soco.
Waxaan isku haysanay annaga nagu cayayseen reer Mulaaxa noogu lahaydeen baan ku yidhi, annaguna Maxamuud Hiraab idin lahayne ma abso dhinacaa maqlaysaa, I think.
Yeah, he's saying both sides.
Marka waxa weeye hade Waa Marka waxa weeye ilmaada reer
Yeah, go ahead. Ku soco, ku soco, Adal.
Waa majeerteena dee, haddaa majeerteen tahay marka waad saxan tahay.
Dee waa nagu wada lahaydeen, annaguna Maxamuud waa ku niri, marka hayse baaktiinin ay
Ayaamaan intaa maqnaa maa Hiraab la isku baxshay ma ayaantan TikTok ma soo geli mugta Hiraabaa noqonay miyaa kastooda.
Maya, mar hore mar hore nagu yiraahdeen.
Yeah, okay.
Weliba dee wax waan wadwad.
Adiga gabaraan jeclaayoo halyeeyadaan u aqaano Maxamuud Hiraab isku soo sawirtay oo dusheeda ku soo qortay, anigana followga baa kala noqday, bloggaa saarayba. Marka Maxamuud Hiraab mataqaanaa waxa laga wada? Mafahansanta horta?
Ha, Hiraab Hawiye waay dee, Hawiyaa noqonay maho.
Yaa waay Maxamuudkuna?
Reer Maxamuud Garaad baa Faarax Garaad, I don't know, it's not the same thing.
Waxaas waay, haa, masaakiin.
Marka Hiraabaa noqotay iyo garaadkii waa isku darsamay, waa fahmay.
Waa intii xagga Muqdisho raacsan oo dhan anigu koob aan ka ahay, Maxamuudna ma yihi, ma garatay?
Eh, Aniga listen, listen, Hiraabaa sheegay alien noqon rabay mogtaha aniga like danteed inaa raacdo. Walahi Hiraabka inta loo joogaa aniga alien xataa waa raaci rabaa.
Of course, haddii dantaadu alien ku jirto xataa waa raacaysaa, sax waaye laakiin laakiin dacaayad waaye, dad maaragtay waxyaala laskaga
Inaan haa qadiyadeeda iyo saxiixa iyo May may caadi waa Hiraab dariskaba waay be waxaan rabaa alienyaashii iyo kuli iyo inaan la raacno like
Hadda laakiin
interest.
Hadda ifiyey ma taqaanaa?
Waxaa liisiixa lacagna lisiinaa ku soco.
Ifiyey dadku waxay moodayaan hadda inay in Hadda ifiyey dadku waxay moodayaan, ma taqaanaa, habeen dhaweedna caddood waan u sheegayay, dadku waxay moodayaan hadda marka Maxamuud Hiraab in Maxamuud Garaad la caayay moodayaan. Iyaga caydu maaha, laakiin aflagaadada dadka lagu samaynayo waa dadka qabiilkooda la sheeganayo. Sababtoo ah qabiilkoodii waxaa laga dhigayaa wax la isku caayo aan la sheegan karin.
Ba Mulaaxa iyo Maxamuud Hiraab is not the same.
Hiraab waa reer ka tirsan.
Maxamuud Hiraab qabiil baa la caynaysaa dhan iyo qof political ah politic.
Ha, waa qabiil reer, yani reerkaasa ha reerkaasa waxaa laga dhigayaa Hiraabka la yidhaah.
War Hiraabka waa laynaga horreeyey. Hiraabka waa laynaga horreeyey, iska dhaaf. Maxay tahay hiraab?
Reeraha Mudulood iyo galay Raxan Weyn, ma garat?
Haye dalmara dhamaysa
Waa nalaga horreeyey walaal.
Caligarina qolo kala
bas guys, okay.
May
galay.
Haye.
Marka
anu waxaan qab may anu waxaan ba leeyahay reero oo dhanba Caddada waa ku siinayaa garaad.
Haye haye adal waa ku siinaya, sorry.
Garaad sug, xilli horena kuma aheen, waa adiga anigu isku waqti baynu nahay, kafay soo shubo. Caawa ifi baynu ka celinayna yay seexana iyada xilli dambe u tahay.
Anigii baa coffee ba u baahan dee ku socda.
Ma taqaanaa Reerahaas yacni Soomaaliyeed aflagaadaya inooga tegin, laanno markaad hadda hiraabka ka dhigtaan wax cay ah oo laysku caayayo, qofku wuu ku fahmayaa, kadibna wuxuu odhanayaa "Oo aniga reerkaygii macay baaba looga yaqaanaa meeshan." Kadibna waxaa laga yaabaa halkaa inay ka dhalato cuqdad adigu aadan fahamsanayn markii hore aad farahaaga ku doonatay. Marka inaga daaya dadka reerahooda ay u dhasheen.
Dee waa lagugu dirayaa soo ma ogid Fiiri cambuulada iyo wiyaha iyo marka la leeyahay innagaa dadka laynaga horkeenaya maadaama Fiiri, maadaama dadkii
Ma jecli waxaas. Ani I like Hawiye people, they're nice.
Wallaahi anigu
Dalmarow ay arkeen inaynu dad wanaagsan nahay oo qof kasta uu leeyahay calankeeni bay sitaan, waxay leeyihiin ummaddan inay dadka ku dhex jirto mabaanu moodaynba. Ma fahanti? Ku soco marka, dadkii baa laynaga horkeenaya marka.
Ha, exactly. Ha, inagu waqti xasaasi uma baahnin iyo qaylo iyo muran iyo bahalkii. Ma og tahay midda kale, xaaladdu xaaladii hore ma aha. Orda taga, wallaahi bilaahi, orda dhulkii taga. Yacni dadkan hadda aad ka dhigaysaan inay shisheeye iyo balaaye iyo dowladdii bay afkaa ka taagan yihiin, dhulkii bay kuwii qaxay ee lalahaa raxa ay Soomaali, wixii Somaliland la dhahaa qixisay way joogaan, ciidamaday ku jiraan, booliskay ku jiraan, madaxda qaar ka mida waxa weeye baabuurtooda dareewal waxa ka ah niman ii sheeg reer koonfureeda ka ah oo koonfur ka yimid oo cid walba leh baabuurta madaxda
One of the wiilasha qalasyaasha, one of them oo dagaal ku jira intuu noogu yimaada, yes.
Ha, marka yayn meesha yaynaynu inagu iska dhigin dad container ku xidhan. Waxaynu doonayna inaynu ka ilbaxno, ka tagno oo Soomaali baa dhulkan leh, nidaam Soomaaliyeed oo jirayno weeye. Sidaynu taageeran ummad maamullo kalaan arkay anigu oo looga cararay oo loo nacay reer hebelnimo iyo qabiilnimo iyo yasitaan iyo si ummadda kale loo xumeynayay. Ma doonayna dhaqanka noocaas inuu dhulkeena ka jiro. Marka reeraha inaga daayay. Cadoodow, garaad ku soco.
Ka soco, qof kasta in respect la siiyo waayo.
Haa, horta waa idin salaamayaa.
Soo
Anigu horta dadka ugu ma garanaysaa aada u diidan baan ka mid ahaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Inta badanna waxa aan ku dhaliilayay ama aan ku haystay waa 5tan sano wejiga uu noo jeexay nidaamkeena iyo dowladdeenu ku soconayso. Ma ahayn waxqabadarro dalka, ma ahayn ciidankii uu xumeeyey, ma ahayn inuu maamulkeenna waxa wixii waqtigii uu qaban karay uu qabtay. Inkastoo aan Ceeri Gaabo aad ugu dhaliilsanahay maamulka ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda waan ku dhaliilsanahay absolutely, iyo madax dhaqameedkeennaba aad baan ugu dhaliilsanahay. Taasi iyadu waa mid taagan ilaa waqtiga loo diyaar garoobo, qorshe loo helo siyaasadeeda iyo sidii loo wajahayo nimankan iyo door in laga keeno nabad ay dhulkooda ku joogaan inta iyagu leeyihiin. Haddii ay diidaan in sababtii cududiina waan hayaa, hubkeedii waan hayaa, qorshaheedii maamulna waan u leeyahay, inuu dadkaygii ku celiyo deegaankiisii waa looga fadhiyaa. Taas waa kow, waa waxyaabaha koowaad priority-ga aniga yaa. Ta kale, meeqaamka ay kulahay maamulkani uu ku lahaan jiray ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda saluug weyn baan anigu ka qabaa. Wasiiradii eyga aan lahaan jiray, ambasadooradii aan lahaan jiray, ilaa iyo waxa weeye dowladda waqtigii la sameeyey aan lahaa mashaariic, scholarship, dhaqaalo, xilal ciidan, waxba waan uga fadhiyaa. Maantana waxa weeye dee maanta dowladda xaggiisii maanta meel uu u baxsadoba oo uu odhan karo haddii Ilaahay yidhaahdo 5taas sana uu soo socdo, meel uu yidhaahdo waxa weeye mindida daabkeeda maan hayn iyo dowladda waanu kala fogeyn iyo waanu ma jiro. Isagaa xisbigii maanta galay, taana waa uga fadhiya haddii Ilahay yidhaahdo. Ta kale, maamulkeena sidii lagu soo hadda dowladdan lagu doortay kambeynkeeda ma qurux badnayn, cid walbana waa ogyahay. Maamulkiina waxa weeyaan maamul awoodiisu ay yar tahay, cusub, dagaal ku jira. Waqtiga dagaalka lagu jirana campaign noocaasa iyo dagaal noocaas oo kale ah unnecessary buu ahaa. Taasna sidii uu uga dabaalanayo nintuu u seexdo isaga yaqaana. Anigu chance waan siinayaa, maanta wax kama sheego in dee qolalka qolyaheena iyo magaranaysa kala xisbiga ahaa Marka innaga kala shakino waxa weeye hadalka isku xumayna, laakiin ha.
Cadoodo Cadoodo garaad wado adaa wadanaya, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Macnaha markaad leedahay sidii doorashadu ku dhacday si saxa may ahayn, macnaha ma waxaad diidan tahay cidda wax dooratay iyo si iyo qaabka yani doorashada loo soo abaabulay baad leedahay baa khaldanayd oo ma ahayn ciddaasoo dhan inay ka wada qayb gasho, mise waxaad leedahay kambeynka caadiga ah ee ka dhex socday madaxda dhexdeeda baa kambeyn la boobay ahaa? Kee diidan tahay?
Laba arrimoodba. Qaabkii abaabulka iyo qorshaha uu u socdayna mid waafaqsan heshiiskeenii iyo is-afgaradkeennii hore ee ballantii inooga taallay ma ahayn. Qaabka loogu kaambeyn gareeyey ee baraha bulshada iyo beesheena ay u wada
Bal weydii isaga iyo cidduu isagu u hadlaayo adigoo ah ninka guurkaya waake yacni dahaa Laakiin cidduu
Samson, can you like let him finish, please? Because question baa la weydiiyey.
War waabad guulaysateen, maxaa idinka galay?
isku lamaaninayo waa ayo? Ma adigoo Puntland ma adigoo qabiila, yaa waay ciddaas?
Samson, please, Samson, please, opinionkiisa ka hadlaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Like, can you please allow him?
Wakaasaa ka waran, haddeer campaign waa ku jiraa weli.
Ma, it's okay. It's not campaign.
Marka
Go ahead, ku soco.
Marka wax kasta waxaan ka wadaa ma ahayn si qurux badan sidaynu, ma garanaysaa, qolalka isugu haysanay, af Soomaaligan isugu dhacayay, sida maxaan ku idhahdaa dad badani ay qabaan oo aniga keliya aanay ahayn, dad fara badan ay u arkaan inaanay ahayn qaabkii dowladda lagu soo dhisay qaab qurux badan ahayn. Marka dad dagaal ku jirana inay tafaraaruq la geliyo oo uu soo dhex maro waxyaabahaas oo kale ma wanaagsan, waayo innaga oo u baahan unity haddaynu iskala qaybino oo kala qolo noqono waa mid dhaawac ku keenaya, maxaan ku dhaha, maamulkeena iyo dowlad ahaanteena iyo deegaankeena iyo difaaceena dhibaato ku keenaya. Taana inaad arki kartaan, I hope inaad arki kartaan. Dowladda hadda qabsatay shantaas sano waa lagu khasbaya, waan la shaqaynaynaa. Laakiin sidii dee waqtigii labadii sano oo kale ma noqonayso. Waxay noqon doontaa dowlad aanu mucaaradkeeda uu ka kulul yahay tii hore oo kale, oo aanu, maxaan ku dhahday, kulamada u qaato, aanu fatishno, nidhaano muxuu la kulmay, muxuu soo dowladdu maxay samaysay xaggan, waayo ma doonayno next time inay nagu dhacdo sidii oo kale, waxa weye nalagaga guuleysto si hawl yar, annagoo, ma garanaysaa, ballantayadii annagu ku soconna oo xabiib u ah maamulka in nalaga dulboodo ma doonayno. Waana idiin soo dhigay.
You know, I thought, and you're saying that, and you know, Haye, haye, ku soco.
Siya inaadan in yar waan ka baxayaa. Haa, waan istiraamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Darwiisha.
Yaa inaadan Dalmarow.
Dalmar u daayo.
Dalmar miyaan kuu daaya?
Xoogaa caddood wax ka yara sixi lahaa, laakiin dhib male, dhib male.
Maya, ku soco haye.
Sii daa inaad waa
Ku soco inaadan yaa kaa kala lumine.
Jooga
Ha, hay, ha, inaadeer mahadsanid, Allah ku sharfo. Horta caddooda inaadeer soo dhawow. Inaynu horta aynu doodayno oo aan cay iyo qunjuraafkii iyo qurunkii inaga dhex socon horta waa sharaf. Badanaana anigu dadka aan hadaladooda ixtiraamo ama wax weydiiye ama u jawaababa waa qoomka aan cayda iyo qurunka ku dhisnayn, wuxuu doona ha qabo. Waa horta taa waan kaaga mahadcelinaya, marar badanna waan ku arkay afkaartaadu waxay doontaa ha ahaato. Horta in adeer labaynu kala qaadaynaa. Mid waxa weeye waxaa tidhi adigu waad yar daday laakiin anigu
Markaan idin markaan idin caayana digirtaan aada ugu raftaa, digirta iyo bahalaha.
Horta hadal baa jira aad yara daday oo ah waxa weeye waxaa yara khaldanaa sidii aynu ku ballannay. Hadalkaasaa tidhi anigu meeshu u jeedo waan garanayaa, laga yaabee dadka qaarkii inay ka dedan tahay. Waxaad u jeedaa waxay ahayd in shir la qabto oo shirweyne la qabto oo kadibna shirweynaha marka la qabto sidaas doorashadu ku bilaabanto oo wax walba adigu waa halkaasaad maraysaa. Horta inaadeer gari allay taqaanaa dadkana qofka khalad kale maxaan kuu sheegaa inaad yani kasoo horjeed aad kasoo horjeedo aad u dulmida ma aha. Sida aynu ognahay shirkaas horta laba shir buu ahaa. Mid waa shirkaynu qabsannay oo ahaa kii aynu kumeelgaadhka kaga baxaynay.
Dooda noocaasa inaga si gaara u qabnay, waana la qabtay shirkaas. Shirka labaad ee aynu rabnay adigu maad carabaabin, laakiin halkaad ujeeda waa halkaa. Dooda labaad dood aynu inagu qabno maaha. Yaa qaba? Puntland baa qabtaa. Puntland iyada xilliga ay timaado inagala hadlaysa oo odhanaysa maxaa shirkaa iyo loo qaban waaye, saa loo yeeri waaye, borosayska loo mari waaye. Ma raba inaan ku noqdo Laakiin mid
No, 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 ma qaba kaa. Ma qaba, ha ii tuhmeen xagga innaga dhexdeena ka hadlaya iyo maamulkeena meesha u jaahsan.
Inaga borosayskii doorasho ee aynu ku ballannay wax allaale wax ka khaldamay ma jirin, sidiisi baa loo qabtay inaadeer. Laakiin waxa dheeriga inagu ah waa kaa aan hadda kuu sheegay. Kaana dee doodiisa horeynu uga wada doodnay oo nimanka odayaashaynu tolka nahay ugala doodnay, khaladaadkuna dee waynooga garaabeen xaggoodu noqday, sababtoo ah ma rabno de horta inaynu dib ugu laabanno, waa wax dhammaaday oo hadda inaynu yacni dib ugu laabanno uga hadallo ma rabno. Aynu ka gudubna. Kan labaad wuxuu daaran yahay, iyadana waan fahmayaa waxaad uga jeedaa, waxay ahayd habraaca la maray inuu inoo ahaado innaga gaar inoogu ahaado oo ay ka maqnaadaan beelahan reer Maakhir. Inaadeer sinaba ugama maqnaan karin. Midna ogow, wax laga been sheegaa jira, reer Maakhir inay halkan ku jiraan oo waxa weeye ay ka noqdaan dowladdan qayb ka noqdaan oo doorashada ka qayb galaan. Ma inagaa keennay mise iyagaa ikhtiyaarkooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda ku yimi? Xaqiiqadu waxay tahay waxa TikTok dhex yaalla iyo xaqiiqada mandaqada markaad tagto way kala duwan tahay, ama madaxda aad waraysato. Runtu waxay tahay iyaga ikhtiyaarkooda, iyagoo madaxoodu iyo maskaxdoodu furan tahay oo miyir qaba oo aragtidooda leh oo madaxdoodu joogto oo aqoonyahankoodu joogto oo waxgaradkeedu joogto, waana midda hadda dowladda ku dhisan tahay. Taa mid baan ku ladhaya. Haddii inaadeer doodu tahay, bal hadday dhegeyso caddooda, haddii doodu tahay umay dhammayn meesha taariikhiyan waa tee caddoodow shirka loo dhanmaa ee maamul lagaga mid noqday. Maamulka Puntland baa loo dhammaa, iga daba cid kale. Inagu reer baa layna dhahaa Dhulbahantay. Ergada inoo joogtay ma taqaanaa? Taariikhiyan dib u xasuuso, 75 erge baa inoo joogay shirkaa dhan ee Puntland lagaga mid noqday, oo maxaa kuu sheegay, odayaal iyo madax iyo cuqaal iyo wax walba. Iyadoo ay sidaa tahay, samaco wadaaca baynu nidhi, way ka qayb galay, waynu ku dhisnay maamulkaynu kaga mid noqonnay. Kan hadda Somaliland ee meeshan ka qataaran inagu kamaba aynu qayb gelin, mid kamaynu ahayn, laakiin reerahooda hadda la dhaho Boorabay ku shireen, waxay lahaayeen dhammaantood, maxaa kuu sheegaa, boqol boqol erge bay lahaayeen. Haddii inaadeerow marka aynu leenahay Warsangeli dhammaystiran oo aan midh ka maqnayn baanu raadinaynay, inaadeer horeba uma dhicin, hortaajiraba waa taariikhdana ma dhicin, maamul hore 100% laga wada qayb galaana ma jirin. Sidaasaa maamuladu ku wada dhisan yihiin. Ma naashnaashka iyo war aynu wax dib ka hagaajino, waxyaalaha yaryara khaldane la tabaya aynu hagaajino, mise war maxaa 100% wax u noqon waaye? Naashnaashka inaad waan kaa ogolahay, waana sax inaynu waxyaalaha yaryar ee khaldamay aynu dib ka saxno, eegno meeshaynu wax ka keennay, eegno meeshaynu marayno, eegno meeshaynu soconno. Laakiin haddii doodu tahay 100% maxaa loo noqon waaye, dee inaadeer waa khalad. Doodaasu dood saxsan maaha. Ogooway ina Cali kore oo malakumowda soo taagan, maxaan kuu sheegaa, Hargeysa ku dhex naanaamay oo xitaa garan waayey marka maalin dhaweyto abtirsiyadiisa garan waayey laygu yidhi. Ogow waa nin Dhulbahantae. Ogoowey kan hadda waaqwaaqlaho la yidhi noo caytan ina Caydiid ee Garowa fadhiya, ogow waa nin Dhulbahantae. Ogoowey waxa weeye wiilka 24-ka saac waxa weeye u dhididaya, u dhiigbaxayon, soo jeeda habeen iyo maalinba, isna waa la dhalad oo waa Dhulbahanta, waa Cabdimadoobe. Ogow saddexdaa nin baa Ilaahay wada dhaliyey oo tol ka dhigay. Marka meel looma dhammaadee inaadeer 100% ha raadin baan ku leeyahay. Ugu dambaynta, inagu nidaamkan aynu meesha ka dhisnay oo mandaqadan ka samaynay, haddaad eegto Soomaaliya waxay dhisan jirtay oo dhan 2 sano markay taagnayd xaggay maraysay? Soomaalida oo dhan isku wada dar, macal federaalka ku dar, 2 sano maamul walowba markaad 2 sano jirtay maxaad qabsatay iyo waxaad barbar dhigtaa 2 sanaynu inagu joognaaya maxaynu qabsannay iyo xaggaynu maraynaa. Marka waxaa kuu soo baxaysa xisaab saxa baa kuu soo baxaysa oo ah wax la dhaliilo meeshan mal yaaliine inaadana wax lagu faanaa yaalla. Aynu kala yara aragti duwanaano, laakiin xaqiiqada aynu wajahno inaadeer. Dadkeennana waxaa ku badan caddoodow.
Nin in adeerka aan jeclahayo sidaa aan kuula doodaya, rag badan ulama doodee. Waxaa ku badan mucaaradka doonaya in wax la qaribo. Mid tusaale yar baan ku siinayaa. Nin ina Camay la dhaho, maalin dhaweed waad dhegaysanaysay, hadalladu ku hadlay waad maqlaysay. Wuxuu yidhi markii sidaa looga soo dareeray doorashada baa nala xabadeeyey. Ilaahay buu been u sheegay. Markii sidaa doorashada looga soo baray, saddexda gaadhi ee ugu horreeyey ka saddexaad baan saaraa, laba gaadhi besba iga horreeyey markii doorashada laga soo dareeray. Meelana umaanba sii gudbine, isla markiiba maxaan kuu sheegaa, waxaan istaagay Hotel Xamdi. Intaan ka soo degnay halka Hotel Xudun ka socdaanu soo marnay, kor baanu ka soo wareegnay, toos baanu soo qaadnay, dad baanu meelaanu ka dhaafna weynay. Hotelka waxaanu nimi Hotel Xamdi, cid isxabadaysay iyo cid isdishay, gabadh baa xabadi ka qaraxday. Maxaan kuu sheegaa, oo si yani qori intay qaatay farxaddii weliba kala booday, askari kala booday bay qorigii riday. Gabadhii iyadoo anagoo arkana la qabtay, waa la xidhay. Meel lagu xabadeeyey iyo meel la isku shiiday. Wuxuu yidhi shiid ba halkana Faarax Garaad istaagay, halkana Maxamuud Garaad istaagay. Waxaan noocaas ku hadlay ma mucaaradnima? Waa daldubis weeyaan adeer. Dalkeenna iyo mandaqadeenna iyo nidaamkeenna aynu ilaashanno. Waxa aynu ku kala aragti duwanahayna in adeerow aynu u dhimrin, cadowgeennu waa badan yahay. Oo mahadsantihiin.
Ina Camay waxaan ku daraa, Dalmaro, before aan intuu qaadan Cadood.
doodo badan baa Rabaa haddii la yidhaahdo.
Wuxuu imaaday six months ago.
Ma qaadanay Gabadhaasaa leh.
Hay, waa siinaya. 6 months ago ina Came, he came to Australia, Victoria, Australia, Melbourne u imaaday. Lacagaha loo aruurinaya ani xataa waa la weydiiyey my nt, you know how dadka lacagta la isku dadaro. Waxaan dhahay ninkan ani ma arkin dagaalkii. I'm not gonna do shit. I'm not gonna pay $1. Muxuu dhahay? Baartiga loo qabtay xalfadda Puntland ay ahayd oo loo qabtay. Wuxuu dhahay calanka Khaatumo ma la igu sawiri karo. Actually, this is before intaan waqooyi bari, waxa calanka la sameeyay. Calanka Khaatumo ma la igu soo daraayo, ma la igu sawiri karo. Then ninkii oo weligii aan arkin last 3 years dagaalkii, he has got a lot to say. He's got a lot to say. I'm like, "I've never seen you adeero before." And I'm so glad shilinkeyga inaan ku darsan aniga that man. But anyway, ku soco daraawiishada, sister. The bottom line is anaka qadiyadeena waa. It's not about the man. Adeerkii ha ahaado, awowgii ha ahaado, I don't give a shit. Anaka teena wadankeena waxaan dhisanayna waa. It's not about Firdhiye. We have to let go. Ku soco bayo.
Haa inaadeer, horta alxamdulilah, waa idin salaamay dhammaantiin, waana wada mahadsantihiin saa u hadashay, maasha Allah. Dalmar iyo Cadood iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin.
And one second, yeah. Naya Fortune, you need to get the hell out of my room. You need to get out. I'm gonna block this bitch. You need to go.
Maasha Allah.
Block. Take a block.
Horta mucaaradka waxaan leeyahay Cadooda inaad mucaaradku waa qofku mucaarad uu noqon karaa.
Ku soco, sister.
Mucaaradka waxa weye waa la ogol yahay, laakiin waxaa xun mucaaradka waxa dumiya. Hadda adigu hadda Cadood, maasha Allah, si fiican buu u hadlayaa. Dee dhaliishu way iska jirtaa oo maarata ee maaragtay mucaarad waxaa jira. Mucaaradku waa laba: waa mid wax dumiye oo dowladnimada dumiye oo dowlad dumisa, iyo mid mucaarad oo wax toosiye weeyaan. Marka mar walba mucaaradka maarata wax toosiya waa loo baahan yahay, ee wax saxa waa loo baahan yahay, dowladnimada saxa. Marka horta hadda xilli la isdhaliilo ama xilli.